Magaaladana amni ah aday dembi kugu noqonaysaa, istaakfirullah.
Laakiin qaraxyo kama dhacaan, dilal kama dhacaan.
Cabdiwaaxid, oo qaraxa xalay dhacay muxuu ahay? Waxa magaalada xalay xabadda dhacaysi miyayna ahayn dagaal?
Waa tahay.
Cabdiwaaxid, magaaladan amni maaha.
Amni maaha markaa tiraahdo, dadku inay kula yaabaan laga yaabaa.
Amni maaha magaalada. Anaaba ku dhaca canuga 3 jirka maxaa biyo maa dili, roob maa dili.
Muqdisho waxaan ognahay inay amni tahay, in ay sanadii lasoo dhaafay dadku nabad ku naaloona. Inaad banaanbax iyo khalaas ka abuurtaan sow qayb kama noqonayso in amniga aad xumaynaysaan?
Maya, maya, magaaladan amni maaha. Canug hurdo ayaa guri lagu kordumiya, aad arkaysa oo isbitaalka Digfeer tag. Kaas muxuu yahay? Ii sheeg.
Waa tahay. Haddii
War niyow, qarax haddii u dhaco, haddaad ka wadda qaraxii Shabaab, qarax haddii u dhaco hal guryow jebiyaa, laba guryow jebiyaa. Laakiin qaraxa ay nimankan samaynayiin ee xaafadan oo dhan dhulka la dhigaayo, ee umal hadday ku jirtay, haddii waayeel ku jira, haddii qof dhiig kar qaba ku jira la laynaayo, taasaa ugu daran. Argagixiso waaye dadkaas.
Waa tahay. Dowladda argagixisaa ula jeedaa.
Waa argagixiso meelna.
Daawadayaal, waxa aan la joogaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga socotaa burburinta iyo barakicinta shacabka, iyada oo habeennimadii xalay qaybo ka mid a Muqdisho ay dadweynaha la barakicinayo iyo ciidanka dowladda ku dagaalameen. Madaxweyne Xasan 8 maalmood ayaa u hartay, mucaaradkuna waxa ay ku dhawaaqeen 10-ka bishan inay banaanbax qabanayaan ay kagala qaybgalayaan dadkii la barakiciyey. Xildhibaan Daahir, abaabulo banaanbax iyo howlaad wadaan. 15 May waa dhammaad, 10-kii May ee aad u qabateen in banaanbax u dhacana iyadana maalmaha naga xiga. Bal sidee wax u socdaan? Dalka maxaa ka qaldan? Maxaase badiyey maalmahan in ay khayladhaanta barakicintu ay badato?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay. Aan toos u aada su-aasha, aan iraahdo waxaa badiyey buuqa iyo qaylada. De mandatekia ka dhammaan rabo, ka gaarsii wax la yiraahdo ayaa waddanka ka socda. Ka gaarsiidaasna annagana waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed xaquuqdooda ka gaarsii aan lagu qaadan. Aada u mahadsan.
Maxaa laga gaarsiinaa marka?
Waxay ka gaarsiinayeen burburinta iyo dhulboobka iyo muxuu ahaay iyo barakacinta ayay ka gaarsiinayeen. 8-da maalmood oo u hertay ayaan rabnaa waxaan caymin karno in shacabka Soomaaliyeed aan u caymin.
Laakiin waxay aaminsan yihiin in ay uu sanad u haray.
Iska riyo taas, taas riyo waaye. Annaga mandatekayna 4 sano ayuu ahaa. Sharciyaddana gadaal looma aqriye, horyaa loo akhriyaa. Mar haddii mandateka nagula doortay 4 sano ay tahay, waxay lamid tahay oo mandateka nagula dhaariyeen 4 sano ay ahayd, waxay lamid tahay macnaheedu in aad ballan qof la gashay oo aad tira 4 bilood kadib ayaan deyntaada kuu keenaya. Marka deyntii inaan dadkii lahaa aan u celino, Allaha bara Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalaha kale ee midkay. Annagoo 4 sanaa nala doortay, 4 sano dad baana daba sugaayay oo mandatekaas naga daba sugaayay oo nagu ixtiraamayay. Haddaba Xasan Sheekh maalmo 8 maalmood ayaan annaga aan rabnaa inaan dhahno madaxweyne, oo madaxweynihii hore aan ugu yeerno, madaxweynaha hadda aan ugu yeerno. Marka maalintii 4-ta sano ay dhammaato, madaxweynihii hore uu noqonayaa. Muxuu ahay, wuxuu la mid noqonayaa Sheekh Shariif iyo Cabdulla Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiqaadir Salaad Xasan uu la mid noqonaya.
Odayaashu shalay waxay ku dhawaaqeen in ay banaanbax qabanayaan. Ujeeddada banaanbaxaasi ma in dowladda lagu khalkhalgeliyaa, mise waxaad ka shaqaynaysaan dan shacab iyo inaad garab istaagtaan dadka la barakiciyey, oo aan ognahay in arrintan aysan shalay iyo darrad bilaaban?
Waad mahadsan tahay. Horta banaanbaxa banaanbax siyaasadeed maaha. Madaxweynihiyaa ka hadlay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horaa ka hadlay, musharaxa madaxweynaha Himilo Qaran hogaamiyey siyaasadiis ayaa ka hadlay. Muxuu ahay, waana sheegay si buuxdo cadow u sheegay inayna banaanbaxan ayna ahayn banaanbax siyaasadeed ee uu yahay banaanbax loogu hiilinayo shacabka Soomaaliyeed ee la barakicinayo ee 8-da maalmoodoo herta laga gaarsiinayo, mid loogu hiilinayo waay ee ma aha banaanbax siyaasadeed.
Banaanbax siyaasadeed wuu imaan doonaa maalintii la gaaro 15-ka bisha May. Banaanbax siyaasadeed baa imaan doona oo waa hubaal, oo haddii isku sii dhejiyo, haddii uu laakiin odayga uu yira, "War ammaanadii shalay lii dhiibay, waqtigii lii dhiibay waa iga tan, waa iga dhammaatay, ee waatan ha loo taliya," hadduu yiraahdo, marka waa loo soo imaanaa.
Uusan banaanbax siyaasadeed ahayn, maxaad ugu aadiseen 10-ka Mey oo ah maalintii uu madaxweynuhu uu gogasha dhigay?
Madaxweynaha isagaa maalintaas safar ah, isagaa hortaan ballanta ka baxay sidaan aniga aan aaminsanahay, waayo madaxweynaha waa safar bal inas Jabuuti safar u yahay, kadib Nairobi uu sii aadaha noola sheegay. Marka shaqo u joojin mayno, waqtina ku iibsan mayno in muxuu ahaa.
Banaanbaxa adinku ma ka qayb galaysaan?
Waa ka qaybgalayna, annagaaba hogaaminayna, horkacayna, waayo si kaloon shacabka inaan ugu helin karno malaha.
Maxuu ka dhacayaa marka?
Wuxuu ka dhacayaa dhammaan magaalada Muqdisho oo dhan. Meela badan baa la tilmaamay, meelahaas la tilmaamay buu ka dhacaya.
Waa tahay. Waxaa leeyahay waxaad rabtaa inaad dadka dareenkooda aad siyaasad ahaan uga ganacsataan. Dhacdooyin badanaa dhacay hadda kahor, banaanbaxaas ugu dhawaaqdeen, waxa aad ku bedelateen in laydinla fadhiisto, in ergooyin la idiin soo diro, in wadahadallo siyaasadeed la idinla galo. So taas oo kale ma ahan banaanbax hadda iclaamseen?
Annaga ma aha horta waxa mudaharaad baajin kara, kicin karana. Annaga shakhsiyaalan ka nahay. Fiiri, intii shalayto halkan taagneed oo siyaasiyiin ah oo hogaamiyaasha muxuu ahay kasoo jeeda gobolkan Banaadir kasoo jeeda ah oo shalay halkan taagneed, intaas un waaye. Intaasna ma mudaharaadi karaan. Ee waxaa mudaharaad baajin kara kana dhabayn karo waxaa waaye shacabka. Marka anagu eedaas annaga ma lihin, shacabka iskale. Haddii shacabka ay soo bixi lahaayeen, annagana waa tegi lahayn.
Waa tahay. Markii uu Sheekh Shariif oo ciidan wata hubaysan, Kheyro ciidan hubaysan wato ay lambar afar istaagaan, soo isku dhac iyo rabshad iyo khalalaase amni kama dhalan karo?
Wallaahi annagu ciidan hubaysan la tegi mayno. Annaga oo muxuu ahaay xildhibaano ah, madaxweyneyaal ah, musharaxiin ah ayaan tegaynaa oo dadkaas dhibaataysan horkacaya.
Waa tahay. Banaanbaxa kadib maxaad rabtaa inaad ku bedelataan? Maxaa rabtiin maxsuula inuu kasoo baxo?
Annaga inaan wax ku bedelano maba ugu talagelinba. Waxaan aan ugu talagalnay inaan shacabka ugu heelano.
Waa tahay. Maxay shacabku ka faa'iidi karaan in banaanbax xilligan la qabto?
Waxay ka faa'idi karaan, shalaa la sheegay, ha ku noqdaano guryahoodii, guryahooda ha ku noqdaano. Qofkii ku noqon waaya guryihiisa waa waaynayaa berito. Hadda maanta gurigaaga la hor fadhiiso, muxuu ahaay aragtidaada iyo muxuu ahaay banaanbaxa nabadeed meeshii lagaa barakaciyey ku qabo, ha la ogaado inaad muxuu ahaay meeshaa meeshii deegaanka ku aheyd ay tahay. Hadday weli wax ku dhisan yihiinna joog ha.
Dowladdu waxay u diyaarsata laakiin ciidan iyo askar ka hortaga banaanbaxadaas.
Ciidanka horta waxay ka dhasheen dadkaanay ka dhashteen. Koobka shaaha ee adiga aad cabto 5 senti oo laga qaadayaa mushaarkooda 200 uu yahay. Sharci iyo amar qaldan inay qaataan sax ma ah. Dadka la barakacinaya askaraa ugu badan, ilmahoodii iyo xaaskooda waxaan u hiilinaynaa waa askartaa. Marka aniga maba aaminsaninba inuu askari waxna yeelayo. Ha i dilo, taariikhdaa qorayso, ha i dilo. Waxaa hubaal ah qofkii dhib geystaa dhibkaas asagaas u yaallaa, isaga u yaallaa. Dhib haddaad geysato dhibkaa adag ku yaallaa, waana lagula xisaabtama.
Xildhibaan Daahir, oo magaalada Muqdisho amni waaye.
Sheegay madaxweynuhu in muxuu ahaa askarigii amar qalda inta qaata dad dhibaateeyo in lagula xisaabtamayo, shalaa la sheegay.
Jees waxaan ognahay carruurtiisu London ay joogaan.
Waa ii joogaan ana carruurtayda.
Waa tahay.
Ana carruurtayda waa ii joogaan, London ma joogaan.
Banaanbaxa qayb ma ka yihiin?
Ha igu qaldin, waa banaanbaxa qeybay ka yihiin carruurtayda.
Waa tahay.
Haa.
Muqdisho waxaan ognahay inay amni tahay, in ay sanadii lasoo dhaafay dadku nabad ku naaloona. Inaad banaanbax iyo khalaas ka abuurtaan sow qayb kama noqonayso in amniga aad xumaynaysaan?
Maya, maya, magaaladan amni maaha. Dad la barakaciyey weliba waxaa waaye muxuu ahaay waa xaquuqul aadanaha ayaa lagu xadgudbay. Magaalo dadkeeda la barakacinaya amniga ay ahaanay maxay? Maalin xalay canug 3 jir ah ayaa ku dhintay Dayniile, intaasoo dad ahaa dhaawaca hoo jiifta. Marka magaaladana amni ah aday dembi kugu noqonaysaa, istaakfirullah.
Laakiin qaraxyo kama dhacaan, dilal kama dhacaan.
Cabdiwaaxid, qaraxa xalay dhacay muxuu ahay? Waxa magaalada xalay xabadda dhacaysi miyayna ahayn dagaal?
Waa tahay.
Cabdiwaaxid, magaaladan amni maaha.
Amni maaha markaa tirahda dadku inay kula yaabaan laga yaabaa.
Amni ma aha magaalada. Anaaba ku dhaha canuga 3 jirka maxaa biimaa dilay, roob maa dilay? Waxaa dilay dad argagixiso ah, guryahooda ugu tagay, ka barakacinayay ayaa dilay. Adigkeed u taqaanaa adiga qaraxa Shabaabka bisa ha kugu qoofilin miya?
Waa tahay.
War maye, Shabaab dad ka daranaa joogo. Dadka guryahooda ka barakacinaya, hooyo 95 sano jirta, muxuu ahaay, barakacinaya dad guryahoodii aan ka soo bixi karin oo sariirtii ay ku jiifeen lagu qaadayo, dad barakacinaya. Canug hurdo ayaa guri lagu kordumiya, aad arkaysa isbitaalka Digfeer tag. Kaas muxuu yahay? Ii sheeg.
Waa tahay. Haddii
War niyow, qarax haddii u dhaco, haddaad ka wada qaraxii Shabaab, qarax haddii u dhaco hal guryow jibiyaa, laba guryow jibiyaa. Laakiin qaraxa ay nimankan samaynayiin ee xaafadan oo dhan dhulka la dhigaayo, ee umal hadday ku jirta, haddii waayeel ku jira, haddii qof dhiig kar qaba ku jira la laynaayo, taasaa ugu daran. Argagixiso waaye dadkaas.
Waa tahay. Dowladda argagixisaa ula jeedaa.
Waa argagixiso, meelna loogama gabanayo taas. Qofka qofka barakaciya waa argagixiso.
Haddii laidinku soo dhex dhunto ka waran maalinta banaanbaxa?
Yaa kusoo dhex dhuumana?
Haddii nimankii nabadiidka ahay ee magaalada dhibi jiray.
Xasan iyo gruubkooda hadday kusoo dhex dhuumtaan idheh, taasaa kaaga roone.
Waa tahay.
Hadday kusoo dhex dhuumtaana, aniga waxaa weeye maalintii Allah is iigu talagalaan dhimana.
Waa tahay. Maxaa fariin u diraysa dadka Muqdisho ee aad banaanbaxa ugu baaqdeen, ee horay intaad u abaabusheen aad balanta uga baxdeen? Balanta ma uga
Annaga ma abaabulin, mana uga bixin. Dadka iyagaa ikhtiyaarla. Annaga haddaba waa ikhtiyaar gelinaynaa. Waxaanse leeyahay xaquuqdiina ha ka jiifannaha, u soo baxa. Berrita ma dhehaysiina Daahir Jeesow waa naga baajiyey. Daahir Jeesow enerjigiisa iyo asaga naftiisa uu idiin soo biimaynaa. Haddaan ku dhintana Allah subxaana wa tacaala waxaas ii qoray waa anoo jiifow sariirtayda waa ku dhiman lahaa. Soo baxa, u soo baxa, ku laabta guryihiinni iyo dhulkii ladinka barakaciya ku laabta. Haddiid ku laaban waaysiin, macnaha xaquuq kaama maqnaay macnaheeda tahay. Haa.